Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xilan channelka Soomaali Network Classroom. Casharkeena maanta qaadanana, hadduu Alla idmo, waxaa loo yaqaanaa multiple inheritance in Python baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Multiple. Okay, ciwaanka siimaan diyaarin. Marka multiple inheritance in Python baa loo yaqaanaa. Macnaheedu waxa weeyaan, casharka hore maadaama kusoo baranay isdhaxalka in Python oo aan ku baranay class, classka la dhaxlaya, maanta waxaan isweydiinaynaa: war maanta hal class awood muu leeyahay two or more classes inuu dhaxlo? Hal class ma dhaxli karaya classyo badan oo 2 iyo 4, 5, 8 ilaa 10 gaari karaya? Jawaabtu waa haa. Taasaa loo yaqaanaa multiple inheritance. Multiple inheritance waa goormo? Marka waxa weeyaan marka one child jiro, one child class, hal class, one child classka naqano oo classka wax laalaa, oo marka one child class can inheritance u dhaxlo two or more, laba iyo wixii ka badan oo maxaya super classes, classyada saraa uu dhaxlo ayaa loo yaqaanaa maxay, hadduu Alla idmo, ayaa loo yaqaanaa multiple inheritance. Waa hal class oo ama one child class ugu yeedh, ama waxaad ugu yeedh wixii loo yaqaanay sub class ugu yeedh, uu dhaxlo two or more super classes ama parent classes. Bal aan tusaale ahaan aan isla aragno. Okay, intaan tusaale ahaan isla arag baan rabaa inaan sawirkan ku tuso. U fiirso, waxay noo soo baxo hadduu Alla idmo. U fiirso, halkan maxaa inoo yaallaa? Halkan waxaa inoo yaalla waxa loo yaqaano dhowr class oo super classes ah. Waxaa kan waa parent class one. Magacu doonay yeelan karayaan classeskan, laakiin kan waxa waa parent class one, kana waa parent class B, kana waa parent class C, waana sii badnaan karayaan. Waxaan isweydiinayaa, hal child class ma dhaxli karaya waxaasoo class? Jawaabtu waa haa. Bal tusaale ahaan aan isla aragno. Waxaan samaysan doonaa Visual Studio Codekeena. Kale waxaan cashirkeeni hore inaga saar, kanaan iska delete garayno. Cashirkeena kusii dhex jira, maadaama cashirkeena saddexaad maanta aanu qaadanayno, kaa labaad inaga delete gare. Ka Visual Studio Codekeena kusoo noqo, chapter 8 kii noo soo fur, right click, new file, waa lessonkeeni 3.py noo dheh. Okay, tusaale waxaan samaysanaa class loo yaqaano, classka ugu horey waxa loo yaqaanaaba name baa loo yaqaanaa. Classka ugu horeeya name, inta ugu horey weyney, maadaama waxaan class sheegay. Classka loo yaqaanaa name waxaa noogu jira hal attribute oo loo yaqaano my name loo yaqaano. Halka attribute oo my name ah waxaa ku jira magaciina oo ah Cabdiasiis. Cabdiasiis maadaama tusaalaan ku bixinaya, waxa weeyaan Cabdiasiis Hussein Axmed ayaa loo yaqaanaa. Okay, jakan ka dhigay. Sidoo kale waxaa jira class labaad oo isagana loo yaqaano, class kale oo loo yaqaano school. Okay, isagana waxaa ku jira hal variable, hal attribute aan dhaho, oo loo yaqaano my school. Sababtan self ugu horeysa weeyay sheegaya. Waxaan sheegnay self waxaan adeegsan lahayn, aan attribute adeegsan lahayn haddii ay function ku hoos jiraan, laakiin maadaama iminka classka soo hoose automatic lagu jiraan, ku sheegi mayna wixii loo yaqaana self ka horeysa mayna. Sidaa darteed my schoolna waxaad ku hoos qortay schoolkan dhigan jiray, alla hadaayo, Bahrain School. Ardayda qaar laga yaabaa daawanaya inay iskuulka dhiganayaan. Okay, insha Allah haddaad iskuulka mar u dhigatay, commentiga ku qor. Okay, sidoo kale waxaa jira class kale oo aan isagana oo la baxayno job. Okay, isagana waxaan ku sheegaynaa variable loo yaqaano my job. Attribute aan mar walba adeegsana. Jobkan waxaad ku qortaa waxaa loo yaqaanaa cyber analyze. Okay, saddex class bayna kanoo abuuran oo mid walbaaba ku jira hal attribute ku jiro. Haddaba ma samayn karaynaa class dhaxli karaya afartan saddexdan class? Hawaan abuuran karaa class. Waxaan samaysana class loo yaqaano background class, waxaa loo yaqaana background life, background life loo yaqaano. Saddex classka loo yaqaano background classku, background life, waxaan rabnaa inuu dhaxlo saddexdaa class ee hore. Markaa class war maxaa? Name, school, job ay saddexda u dhaxlay. Halkaa qoysiska waxaa leenahay wuxuu dhaxlay classka loo yaqaanay nameka, sidoo classkii loo yaqaanay schoolka, sidoo kale wuxuu dhaxlay classkii loo yaqaanay jobka ayuu dhaxlay. Isagana wuxuu iska leeyahay, hadduu Alla idmo, hal attribute ama hal function buu leeyahay. Wax kasoo qaad functionka waxaa loo yaqaanaaba, magacu noogu bixiya life baa la yidhaahdaa. Aan iskaga darayna, faa'iido badan inoguma jira maadaama class yahay. Self ku hoos qor. Deetana wuxuu noo soo daawacayaaba tusaale kale erey odhanaya my life Is nice, noloshayda way wacanta, erey noocaas noo saaray. Marka waa saddex class oo hal class u dhaxlay, halkaa class inuu leeyahay hal function. Hadda waxaan rabnaa classkan ugu dambeeyay backgroundka loo yaqaano inaan ka samaysano object. Object marka loo yaqaano p loo yaqaano, objectiga loo yaqaano p waxa uu noo haynaya function classka loo yaqaano background life buu inoo haynaya oo saddexdii soo dhaxlay. Hadda waxaan isweydiinaynaa halkan objecti awood ma u leeyahay imika inuu gaadho saddexdaa class? Ha uu leeyahay. Waxaan leenahay b, ufiirso, waxaan leenahay b dot markaa ina maxaa soo bixi doonaa? By name oo sheegaya Cabdicaziz, by school oo Albaxreyna, my job oo shaqadii ah. Bal aan eegno hadduu Alla idmo wixii loo yaqaano by name soo daawac aan leenahay. By name bu maya, my name, my name, my name, magacaa soo daawaco. Okay, ya si soo daabaco, maadaama isagu ahaa attribute, waxaan ka horeysanay erigi loo yaqaano print ayaynu ka horeysanay oo wuxuu soo daabaci doonaa magaceeni. Sidoo kale waxaan rabaa hadduu Alla in lasoo daabaco anoo adeegsanaya object loo yaqaano b in lasoo daabaco my school in lasoo daabaco. Sidoo kale hadduu Alla idmo halkaa yaris spacekaas caadi dadalsiisa ku daa. Okay, waxaan rabaa hadduu Alla idmo in sidoo kale lasoo daabaco print in lasoo daabaco b dot classkii saddexaad attribute-kii ku jiray oo loo yaqaanay my job. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inuu objectiga loo yaqaano b inuu soo daabaco functionkan. Marka isaga maadaama function yahay print u adeegsameynay siisaan ugu yeeri doona. Waxaan leenahay magaciisa waxaa loo yaqaanay b aan dhahday b dot life b da weyneyd dot life. Okay, maxaa lasoo daabici doonaa? Waxaa lasoo daabici doonaa classka koowaad magacii ku jiray, classka magacii laba, iskuulka magacii ku jiray oo saddexdii classba waa laga soo daabici doonaa attribute-kii. Sidoo kale classka afraad function ku jirna waa lasoo daabici doonaa. Bal aan eegna haddaan imika run garayno. Okay, horta waxaan inaga masaxadan doono mar kale deetana dib ugu celiyo. U fiirso, maxaa lasoo daabacay? Cabdicasiis Xuseen Axmed. Valuegaas wuxuu ku jiray attribute-kii ku jiray classka koowaad, kana classka labaad buu ku jiray, kana classka saddexaad buu ku jiray, kana classka afraad oo function ahaan baa loo soo daabacay. Marka halkan waxaan ku baranay waxa loo yaqaana multiple. Adood ka badin karaysa tusaalayaasha dootid ku dhigo. Halkan ku baranay inay jiraan waxa loo yaqaana multiple inheritance oo hal class oo child class u dhaxli kara intaasoo class oo kala duwan. Alaykum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.